Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Walaalkiin Injineer Dhaqane, had iyo jeer uga barteen soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaa noo socday course-keeni Microsoft Excel-ka ahaa. Waxaan soo qaadanay casharka 11aad, hadda waxaan marinaa casharkii 12aad. Waxaan qaadanaynaa worksheet basic. At least worksheetka horta wuxuu ka kooban yahay ama workbook markaad soo kicinaysid si default iyo hal xabo kusoo kacaa, laakiin markaad rabtid inaad data badan ka shaqaysid, waxaad ku khasbantay inaad abuurtid multiple workshop oo kale ama qeybo badan oo lagu shaqaysanayo oo worksheet. Rename halkan waa magaca ka bedeli kadhaa. Waxaa loogu talagalay worksheetku, hore waa u taqaaneeno, in mararka qaarkood markii datadu ka badato hal iyo wixii ka badan in la siyaadsadaa loogu talagalay. Tusaalayaashu waa kuwaas oo kale: midda koowaad, midda labaad waa ujeedaan. Haddii aan tagno Excel-keeni, waxay la tahay kuma cusba. Halkani worksheetyadu waa kuwa sheet one meeshay ku qoran tahay, ma ujeedaa? Worksheet weeyaan baa la yihahdaa. Si defaultigan halkaa sheet buu kusoo kacaa, oo sheetka worksheetka ugu horeeya ama workbooka ugu horeeya labadaasuu kusoo kacaa. Tusaale haddaan labadan aan ku qoranay income iyo expense, waa iska example adigu, tusaale ahaan example weeyaan. Fadlan haddaad hore noogu soo biira, nagu soo biir, la wadaag asxaabtaada. Income iyo expense waxay la tahay waa la kala jaray. Income iyo expense waa dee net profitka baa kasoo baxaya shirkadda, wixii soo galay wixii ka baxa waa markii la kala jaro net profit baa la yihahdaa. Haddaan ka tagno tan, anagu hadda accounting ku sharxi mayno, net profit ka hadli mayno, laakiin examples baan soo qaadanaynaa oo sheetyada ah. Worksheetkaasaan rabaa inaan idin sharxo. Haddaad rabtid inaad magaca ka badisarto, laba jeer baa click siinaysaa ama waa click baa siinaysaa, rename baa odhanaysaa. Kadib waxaan ku qoranaynaa oo kale January, bishii koowaad oo kale. Bishii koowaad in income intaa ahaa, expenseguna intaa ahaa. Halkaa plusta ku dhufanaysa markaa rabto worksheet cusub inaad kusoo darsatid. Kaasoo ujeeda kii hore waxaasaa noogu qoran, kana mid cusub oo noo banaana, sida adoo worksheet kale cusub soo furtay ama Excel kale cusub soo furtay weeyaan. Halkan February baan ku qoraynaa, bisha labaad iyaduna. Halkan waa iska soo dhaweysanaynaa, minimum baa sameynaynaa, zoom in baa sameynaynaa. Kadib halkan income iyo expensegiisa nagu qor. Income-ku iska adu waxaa iska tiraahdaa 10,000 oo kale. Expensiguna adigu waxaad tiraahdaa 6,000 oo kale meelaha adu ka dhig. Intaa markii la kala jaro, 10,000 ilaa 6,000, 4,000 oo net profit oo faa'iidadii yaadhe. Kadib kaasi January buu noo ahaa. Kaasi waa January. February bisha labaad ujeedaa, isma laha bisha saddexaad oo kaas. Saddex baan kusoo darsanay worksheet cusub. Haddii lagu yahay ilaa 12-ka biloodba diyaari, inta saa ay noqoto waa diyaarin ka dhaa, way fududahay. Waa ujeedaa, adoo isla worksheetka ku jira haddana waxaad awood u leedahay inaad mid kale kusoo darsatid, mid kale kusoo darsatid. Hadhow markaa soo save garay, saddexdaba ay save kuu noqdaan. Hadda kan 20,000 oo kale noo dhig. Expensigu waxaad tiraahdaa 10,000 oo kale. Mar walba income ku bato, expensigu waa bataa, isna xoogaa kharashaadku iska badanayaa. Net profitka inaan 10,000 faa'iidaba nooga dhig. Marka muhiimadeena waxaan maaha, laakiin examples ahaan inaan idin tuso sida worksheetyada ama workbook uu u shaqeynayo, aad multiple sheets ugu soo darsan karid, aadan ku ekaan karin hal xabe. Haddii la dhowr xaba same aad sameyn karid. January, February waa ujeedaa, Maarso, saddexda bilood baa ujeedaa. Hadda saddexda bilood xogteeda iskaga kaa dhex qaldamayso. Taas January weye, tan kale February weye. Marka haddaa rabtid inaad magaca ka bedesho, sidoo kale click sii, rename dhe. January hadda saa soo gaabinanaa, January baan ka dhiganaynaa. Taasi waa qeybtii koowaad oo barnaamijka.
Rename iyo inaan worksheet cusub abuurano ama Excel workbookii, kaasoo markaa datada badan u baahatay loogu talagalay. Kan waa protection sheetkii, inaad sheetkaaga difaacan kadhid, maadaama qof hadduu waxaa dhici karta ka tagto in qof wax kusoo dardaro. Marka waad difaacaysaayo, inaad difaacatid baa rabtaa. Tusaale ka waa iska save garaysanayna, iska daa. Saa ujeeda, haddaan daa inaan intaan soo furo soo kiciyo, haddana waxba ka badbedelo, waxbaa ka badbedelmaya. Haddii qofkii soo galo, isla markiiba waxbaa ka badbedelmayaan oo automatic wax uga badbedelaya. Si waxaa uga yeerayso, waxaa dhahaysaa protection kaasaa ku dhufanaysaa, kadib password baa gelinaysaa. Password adag ugu gasho. Hadda tusaale ahaan baa ula jeednaa, password adag gasho. Hadda haddaan fiirino, aan ku dhufano, waxba kama bedeli karno, waxba kama bedeli karno. Ujeedaa, waxaasina kaa ka bedel ma leh. Qof baa soo galo, wuxuu jira kan ka bedel, expensiga bedel ma leh. Dhammaan waxba kama bedeli karayo oo protection ahaan baa ku sameynay, password baa ku xirnay, qofkii waxba kama bedeli karayo. Haddaan February tagno oo aan protection niraahno, aan password gelino one, midaan kalena one adoo ka dhigno, laakiin adigu markaas password adag ka dhigo, ujeedaa, lama soo gali karayo, waa diidayaan wax laga bedelo shaygii. Kaasna protection sheet baa la yihahdaa, inaad sheetkaaga aad ilaashatid. Qaybtaasna waa qaybtii labaad oo aan maanta idiin waday. Qayb saddexaad waa default sheet changes, inaad badisid sheet changingan oo ah default sheetka hal xabo kusoo kacaya. Saa ujeeda, halka kaga muuqata. Marka waxaan bedelaynaa inuu, waxaan rabnaa markuu soo kacayo inuu saddex sheet noogu soo kaco. Sheet one ma ujeeda? Hadda markuu noo soo kacay, mar walba aan new dhahno iyo new baan dhahaynaa, mid cusub baan soo furayna. Hoos u ujeedaan, sheet one keliya ku qoran halkaa, sheet keliya ku qoran, sheet buu soo saaray. Waxaan rabnaa markuu soo kacayo in default ahaan uu noogu soo kaco dhowr sheet oo saddex sheet ilaa meelahaas. Option tag, optionka markaa tagto, generalka tag. Halkan waa sizekii oo waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Haddaa rabtid 14 ba ka dhig sizeka. Hadda 11 weeyaan. Haddaan fiirino, 11 buu si default ugu soo kacaa. Marka kan oo ujeeda hal sheet buu noo yahay, ilaa saddex sheet nooga dhigo kale. Kana 14 ba nooga dhigba, farti weeye fontigii. Kadibna okay dhe, kadib okay dheh. Kadib haddaan dhahno file, new, haddaan dhahno, mid cusub aan soo furo, ujeedaa sheet one, sheet two, sheet three, sheet one, sheet two iyo sheet three, saddexdaas waa soo baxeen oo si default ugu soo kacaya farti, laakiin waa 11. Maxaa keenaya? Farti wuxuu rabaa markaad close garaysid buu soo baxaya. Haddaan kan save dhahno, annaguna aan save garaysano Excelkeena, haddaan markaa soo kacsano Excelkeenii, waxaan rabnaa inuu saddex sheet kusoo kaco, farteennuna ay 14 noqoto si default ah. Farti oo ujeeda waa 14, sheetkeena waa kow, labo, saddexdaa sheet weeyaan. Taasna casharkii waa qeybtii saddexaad oo ah worksheetka. Mid kale haddaan idinkugu daro, aan ka faa'iidaysto fursadaasi, password baan idinkugu darayaa. Shaygii haddii aad ku xiratid, haddii shayga banaanka iska dhigto, protectionkan oo kale, mar haddii shayga lagu soo laabto kale wuu ka baxayaa. Laakiin inaan faylkaaga lasoo galin, la arag wuxuu yahay, muuqaalkiisa aan la fiirin xataa ilaa qofku passwordkiisa hayo. Hadda waxaa laga yaabaa company weyn xogta in lagu dhiibo. Kadib waa adu safety meesha ahayd baad tagaysaa, computerka ku dhufanaysaa, meel desktopkaasa iska dhiganaysaa, magac oo baxsanaysaa, save iska dhe. Halkaa markaan ku save garaystid, faylka saas ahaan baa ugu save garaysanaysaa. Waxaan ku yidhi faylka tag, save as tag, kadibna computerkaaga adu meeshaa dhiganaysa ku dhufo, kadibna halkaas soo fur, tools ay ku qoran tahay. Kadib halkaa kasii dooro, kadib password geli. Password xoogan baa lagaa rabaa, laakiin one baa iska gelinayaa oo kale iyo two, one iyo two baa ku celinayaa. Kadib save iska dhaho, baasu faylka magac kale u baxsadaa rabtid.
Haddaan iska close garayno oo desktopkeena tagno, failka ugu dambeeya ujeeda Excel ku qoran tahay 1234, waa tagnay buug. Haddaan isdhaha passwordka geli, ujeeda password laan uma furmayo. Haddaan password khaldan gelino, waa diidaya. Ujeedaa, ma ogolaanayo inaad iska furatid failkii oo ogaatid wax ku jira xataa. Haddaan hadda soo kicino, aan passwordka gelino, toos buu noogu soo furmaya. Saa ujeedaan, toos buu noogu soo furmay. Casharo badan baan soo wadaa, Eebe idinkii la socda, la wadaaga asxaabtiina, bulshadeena u faa'iideeya. Waxaan usoo diyaariya waa idinka. Fadlan subscribe saara Dhaqane Tech, sidoo kale dad badan kusoo share garay.